Bismillaahi raxmaan raxiim. Wararka waxaa ugu waaweyn Soomaaliya oo markii ugu horeysa diyaaradda ay Israa'iil leedahay hawadeeda ka celisa, tiri ababababababa, lama soo geli karo hawada, ka joog. Waa dhacday, way dhacday. Sheekooyinka kale ee xiisaha leh waxaa weeye Somaliland ayaa sawaariikh waaweyn waxay geysay xaduudda ay la leedahay Jabuuti. Waxay ku leedahay inaan duqayno oon garaacno 26 kilomitir basayba noo jiraanba ciidankoodu. Mise mataqaanaa, ma aqaan adigu, meel bay soo sawireen ay leeyihiin Jabuuti yaan garaacaynaa sawaariikh. Waxay leeyihin weliba waa noo soo socotaa, hub baa noo socday leeyihin, aan ku duqay karno Jabuuti baan ku duqay karnaa leeyihin Somaliland. Xaaladdu jiq bay tahay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waa xanaaqsan yahay. Wuxuu leeyahay nimankii reer Isaaq ee muddo aan aniga koolkoolinayay een gabadhii ka qaba miyaa ii hanjabaya, tillaabaan qaadayaa huu leeyahay. Waa yahay social mediaha, baraha bulshada, dhallinyaradii Habargidir, dhallinyaradii Mursaday, kuwii Xawaadlaba kacdoon bay sameeyeen. Habargidir baha ugu daraatee waa xanaaqsan yihiin dhallinyarada Habargidir. Waxay leeyihiin ma annaga naloo dowladeeyey. Waxaa badatay hawshii dhanba ee mataqaan dhallinyarada maaragtay TikTok iska soo duuba, TikToka dhan iska soo duuba maaragteen. Gabar iyo wiil Abgaalaha loo xil saaray madaxtooyada Villa Soomaaliya u xil saartay. Ogow, madaxaa laga garaaca kuwa kale. Warya od, warya, adi waa lagaa saar liiska. Ha warya, maxaa tiri? Mala aan hadli karta anig alla alla imisaan lahay Abgaalo dowladay waa fiicantihi, si fiican u dowladeey. Habar Gidirtaan iska celiya Abgaalo waa fiicantihi, waa fiicantihi. Habar Gidir ficili hadda yeelatay. Dhallinyarada hadda waxay fahmeen in loo dowladeeyey. Ilaah baa idinku dhaariya Habar Gidiray, barnaamij gaar aan ka samayn doona, laakiin su'aal baan idin weydiinayaa. Markii Farmaajo lala dagaalayay, lacagta Farmaajo lagula dagaala lacag Saadaq John bay ahayd. Saadaq Johnaa bixiyey. Waxaa arkaysa muqaawamo iyo dagaal, Saadaqaa maalgelina, lacag bixinay. Ninka Farmaajo madaxa ku dhegay wuxuu ahaa Maxamed Xuseen Rooble. Ninka shir guddoomiyey ee korontadoo laga goostay yidhi go'aan weeye shirka in la guddoomiyena, Cabdisalaan Xaaji Liibaan Dhabar Cad buu ahaa. Saddex Habargidira ma dagaalantay, wiilasha xabaddirida ma ahaayeen. Ilaah baan kugu dhaariyey, Habargidir maxay dheeftay? Habargidir maanta maxay mare in wiilashooda yararka ahaa ee social media joogay ee TikTokleyda ahaa wiil yaro Abgaala oo bahdilo oo fillada ka goosaysto? Bal ka war, fiiriya Habargidir maanta waxaa loo diiday ma taqaanin? Wax kale iska dhaaf, guddoomiye gobol iyo madaxweyne ma hayaa soo maa? Cidda habarta waxaa loo diiday maanta la yidhi guddoomiyaha gobolka Banaadir maxkamaddana sii mayaa la yidhi, qof Habargidira garsoorka soo mageli karaa la yidhi. Habartu waxay dareemay marka, habartu say dareemaysaa maanta? Hay, wixii loo halgamaawo hadda. Marka habarta waxaan kula talinaya, tala yaraa siinaya Habargidirta. Habargidiray, guryo dhaadheer dhisateen, lacaga haysataan. Siyaasadda sida qof madaxweyne ah oo Xasan Sheekh intaa u tagtaan la fadhiisataan, madaxweyne abaal baan ku galna oo kusoo dhisnay, annagoo ra-iisul wasaare haysanaan ku tanaasulna, madaxweyne waa markaaga noo tanaasul ku dhaha. Raggaan la jooga iska qabqable, kuwa Mursadaha ka dhiig badanba, kuwa Habargidirta la jooga maaragta waxaa ma taraan, qof wax ma taraan, qof bini aadan wax ma taraan, waa dantooda besi ka shaqeeyaa. Marka intaa u tagtaan Habargidiray ood guddi samaysataan, madaxweyne Xasan Sheekhow iyo Abgaal gogol dhigta, waa idin dhisnay, madaxweyne adan ka dhignay, markaynaan rabnaa walaalayaalow mana dhisaysaan dhaha. Hadday idinka diidaan xanihiina fuula, haddaa iga diidaan meelaha ka qayqaylaya olololololo hololo wax tiri mayso. Baasha isku tashi u baahan tahay, inaad Soomaaliya heshiisa u baahan tahay. Haddaa rabtaan in wiilashiina aan laga celin Villa Soomaaliya iyo gabdhihiinna oy madaxweyne aad kusoo sawiraan, nin walba ninkiisa ha noolaysto. Waa Daahir Calasow dhahayo, ha biqlayso inaad wax iska dhahdaan dadkana. Kacdoonkiina waa sax wey, anaa idin sheegayaan, sax wey kacdoonkiina. Haddii qabyaaladdu xoogaysatay oo si xun aad aragtay in laydin dhaqmaayo, in wiilashiina $300 lagu bahdilay gabdhihiina maaha, waa inaad muujisaan dareenkiina.